Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac Huruuse, ayaa iska casilay xilkii wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Qoraal kooban oo wasiir Abshir ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Maanta oy taariikhdu tahay 18-ka bisha Disembar sanadka 2023-ka, waxaan iska casilay xilkii wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, anigoo aaminsan inaan u guto xilka muddadii aan hayay si daacadnimo ay ku jirto, xilkasnimo ay ku jirto, una adeegay oo ilaalinayay sharafta qarankayga, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraal uu bartiisa Facebook uu dhigay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo iska casilay xilkii wasiirnimada ee markaasi wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ka hayay. Muddadaas kooban ee aan hayay xilka, waxuu dalkeennu uu gaaray guulo waaweyn, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in dalkeennu uu si mugle uga muuqdo fagaarayaasha adduunka, dibna aynu u hanano doorkii aynu ku dhex lahaynay bulshada caalamka. Waxaan sii wadnay ku guulaysiga dadaaladii socday ee ku biirista bulshada Bariga Afrika. Waxaan sidoo kaleeto markaasi ku guulaysanay toddobaad ka hor in Soomaaliya markii ugu horreysay ay xil sare ay ka qabato urur goboleedka IGAD. Dhammaystirka in dalkeennu markaasi laga qaado cunqabatayntii hubka ee saarneyd muddo 32 sano ahayd, iyo sidoo kaleeto soo afmeeridda ololaha diin cafinta oo soo socday in ka badan 10 sano, ayna ka soo shaqeeyeen madaxdii iyo sidoo kaleeto xukuumadihii Soomaaliyeed ee talada dalka isaga kala dambeeyey. Waxaa sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda dadaal badan ay gelisay sidii dalkeennu ugu guuleysan lahaa xubin aan markaasi joogto ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo xileedka 2025 2026, kaas oo hadda heer gabagaba ah maraya, doorashadiisuna ay ka dhici doonto New York bartamaha bisha Juun ee sanadka 2024-ka. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda aad ii siisay si aan markaasi ugu adeego dalkayga iyo dadkayga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaan ku ammaanayaa garab istaaggii iyo sidoo kaleeto dadaalkii aan hagarta lahayn muddadii aan wasaaradda hogaaminayay. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed xoojinta dowladnimada, adkeynta nidaamka federaaliga ah ee Soomaalida ay ku heshiisay, ilaalinta midnimada dalkeenna iyo sidoo kaleeto wadajirka dalkeenna, sidaynu dalkeenna ugu dhigi lahaynay mid markaasi xasiloon oo barwaaqo ah. Waxaan ugu tegey xilka si ikhtiyaarkayga ah iyo inaan ku biiro wakti iyo sidoo kaleeto madax banaanin aan u helo ololaha doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, aniga oo aan dayicin hawshii aan qaranka u hayay. Waxa aan ka tegayaa mas-uuliyaddan aniga oo ku faraxsan inaan dalkayga iyo dadkayga usoo shaqeeyey. Waxaan ugu sii shaqayn doonaa hagar la-aan iyo daacadnimo buuxda kaalin kasta oo aan joogo. Sidaasi waxa yidhi wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo markaasi maanta iska casilay xilkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaana dabcan u taagan qabashada xilka madaxweynenimada ee maamulka Puntland. Abshir Cumar Jaamac ayaa la filayaa inuu ka dego magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas uu dabcan markaasi u tegayo arrimaha doorashooyinka maamulkaas, waana markaasi musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland oo uu doonayo markaasi inuu u tartamo. Doorashada Puntland ayaa la filayaa in bisha Janawari ee soo aadan ee sanadka cusub ee 2024-ka ay ka dhacda magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Waxaana markaasi xoga aynu helayna ay warinayaan in wasiir Abshir Jaamac uu markaasi ka mid yahay xubnaha ama markaasi musharaxiinta ugu ad adag ee loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan xilka madaxtinimada maamulka Puntland oo markaasi la qabanayo bisha soo aadan, haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Warar la helayo waxay warinayaan in wasiir Abshir Cumar Jaamac uu ka mid yahay xisbiga Mideeye uu hogaaminayo Asad Cabdulaahi Diyaano, isaguna ka mid a markaasi musharaxiinta ugu saameynta badan maamulka Puntland, isla markaana u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi. Lama ogo sida ay markaasi dabcan ay u suurtagal ay tahay in laba musharax oo hal xisbi ka wada tirsan ay markaasi usoo taagaan xilka madaxtinimada maamulkaas iyo inay isku tanaasuli doonaan iyo in kale. Hase yeeshee, waxa ay dabcan markaasi la warinayaa in wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isagu dhowaan go'aansaday inuu markaasi isu soo taago xilka madaxtinimada maamulka Puntland, sidaasina uu isaga casilay xilkii uu ka hayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dabcan uu hadda markaasi uu ka degayo ama uu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland si uu ugu tartamo markaasi kursiga madaxtinimada ee doorashada maamulka Puntland.
Wasiir Abshir Cumar Jaamac ayaa intuu hayay xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa dabcan uu markaasi uu ku hogaamiyey wasaaradda arrimaha dibadda guulo waaweyn oo ay gaartay Soomaaliya. Waxaana dabcan aan la ogeyn ayaa waxay tahay in markaasi musharaxnimadiisa ay dabcan ay gadaal ay ka taageeraysay in kale dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu dabcan uu ka tirsanaa xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaana uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shalay waxaa la shaaciyey wakhtiga la qabanayo araajida xildhibaannimada ee markaasi maamulka Puntland, oo dabcan doorashadiisa la filayo in lagu soo gebagabeeyo maalmaha bishan ka haray ilaa iyo dabcan 8-da Janawari, waa wakhtiga loo qorsheeyey in dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Puntland. Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wixii warara ka soo kordho arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Mahadsanid.